Xafladan oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay ayaa shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardayda ka gashay kaalmaha hore imtixaanka dugsiga hoose dhexe ee Imaamu Shaafici ee magaaladani Gabiley. Waxaana ka soo qayb galay maamulka iyo macallimiinta Imaamu Shaafici, labeenta waxbarashada iyo xildhibaano, waalidiin, cuqaal, salaadiin iyo weliba marti sharaf kale oo badan. Mas-uuliyiintii madashaa ka hadashay ayaa tilmaamay muhiimadda ay waxbarashadu u leedahay ardayda, iyagoo Imaamu Shaafici ku tilmaamay horseedka waxbarashada.
Maanta halkan waxaynu iskugu nimidnay in aynu qabsanno xafladdii dugsiyeedka 2017-18, taasoo laba iskugu jirta: furitaanka sana dugsiyeedka cusub iyo xuritaanka sana dugsiyeedkii naga tegey. Waxaa laynoo jooga maanta intaasoo marti sharaf iyo halkan ay inooga timiday. Waxaan ku bilaabi doonaa dugsiga hoose dhexe Imaam Shaafici. Waxaa la asaasay 1991-kii. Taariikhdiisa inaynu mar walba isxasuusino weeyaan. Dugsigii ugu horreeyey ee marka laga tago dugsiga dawliga ah Sheekh Maxamed Warsame, dugsi private ah oo la asaaso dugsigii ugu horreeyey weeyaan. Hal galaas baa lagu asaaso, galaaskaa koonaa ee fasalka koowaada. Maantana halka ay marayso Imaam Shaafici waan la wada soconnaa dhammaanteedba oo waxbay nagama qarsoonaa. Ardaydii ka baxday 91-kii maanta waxaa ka soo wareegtay 27 sano. Dhammaan daafaha dunida ayay ku baahsan yihiin. Rag badan oo mas-uuliyiina oo la yaqaano oo maanta u shaqeeya ilaa heer wasiir ka gaadhay dowladihiina soo maray ayaa ka baxay dugsigan hoose dhexe Imaam Shaafici.
Waa ku hadlaya magaca degmada iyo guddoomiyaha waxbarashada gobolka, Sheekh Cabdisamed Cumar Qaabil. Waxaan halkan margaranaysaa idin leeyahay, adeer, waan idin hambalyeynayaa iyaan idinku hambalyeynayaa. Adeer liibaana, dugsigan wuxuu ka mid yahay dugsiyada aanu ku qaadno haddaan nahay waxbarashada oo bahda waxbarashadana ama garanaysa halkan haddii ay ka muuqdaan. Dugsiga aanu ku faanno ayuu ka mid yahay. Waa dugsi qaali ah. Sidaa maamuluu sheegay, 91-kii ayuu ka soo bilaabnay private-ka, waa dugsiyadii ugu horreeyey. Xagga kale uga sheegayna waa dugsi sidiisa aan u xil qaadanayo, fariintaanaan qaadayo oon gudbin doono.
Kulley anagu ka mas'uul ahaan mar walba waan ka qayb galnaa xafladda Imaam Shaafici ee dugsiyeedka, waana dhiirigelin iyo ka warhayn ardayda ah. Sida taariikhda laga soo sheekeeyey, dugsigani wuxuu la kowsaday markii Somaliland lagu dhawaaqay 1991-kii. Waa iskuul da'tirsaday, intii wakhtigaa dhiganaysayna ay maanta waalidba tahay oo ubadkooga ay dhiganayaan. Aad iyo aad baan runtii aan ugu faraxsannahay.
Guryahooda kala soo baxeen ee dhibaato ahaa ee dhib ahaa ee tacab ahaa u dulqaatay, iyaguna noqday waalidkoodii labaad ee weliba dhibta badan saareyd baan iyagana halkan aada uga hambalyeynaya, weliba ducaa u raacinaya. Aan leeyahay Ilaahay abaalkiina iyo abaalka ardayda aad samayseenba caafimaadka miisaanka khayrkana ha idiin saaro.
Halkan maanta waxaa noogu soo diyaariyey maanso carabiya oo ka warramaysa macallimiinta iyo fadliga cilmiga. مفاعلة مفاعلة فعول، مفاعلة مفاعلة فعول. نظرة الشافعية تدوم دومها، ومن سمع السماحة والبقاء.
Ma ogtahay waxbarashadu waa shay buruud loo wada fararsanhayo, cid waliba u baaqdo, qof waliba qof bilowda mooye inaan jirin bas ruuxii? Ma ogtahay waxbarashadu bidhaan nuure inay tahay baloorshaha dhanka badiya aadmiga, mana tahay biro aan jabin, baawarkeeda adag yahay, bilic iyo iftiin tahay, badisay karaamada ku badhaadho aadmigu?
Waa Siciid Nuux Kibaar, Siciid Madoobe, telefishinka caalamiga ah ee Ariel, gobolka Gabiley.